Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hanjabaad hawada u marsiiyey taliyihii hore ciidanka asluubta, Taliye Shub, iyo sidoo kale madaxweynihii isaga ka horreeyey. Mid ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Biimaanle waxa uu dhaliil u jeediyey hadal dhowaan kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana maanta kulankoodii caadiga ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawana waxaa idin akrin doona anigu Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Duceysane. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hanjabaad hawada u marsiiyey taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliye Mahadashuub, iyo sidoo kale madaxweynihii isaga ka horreeyey Cabdilcasiis Laftagareen. Waxa uu ugu horeyn ka tacsidiyey dadkii ku dhintay dhacdadii dhowaanahanba ka dhaceysay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay in arrinkaasi uu aada uga xun yahay. Waxa uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad arrinkaasi uu ku eedeynayo oo diyaar u ah in ay waxyeeleeyaan falalka amniga lidiga ku ahna ay sameeyaan. Waxa uu tilmaamay in dadkaasi uu ogyahay, gacan birana uu kusoo qaban doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii, yacni dadweynaha ku qeyb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intay dhamati ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhamati jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada marbadanga qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka waa laka farxan eeyo yeedoo sidan lanin sheegi 11 qarax yasuubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo ankijarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baaburhaadi wali dad haado ilaa 11 ini hayanga dheegni yalhaynin sheegi warbinta laana siisaasu meeli lama sed baabur laka qarxi masalan baabur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Biimaal ayaa eedeyn kala duldhacay wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan jeediyey hadal xanafle, islamarkaana tilmaamay in dhowaan Marka uu tegi doono isagoo awood isticmaalaya. Waxa uu tilmaamay in magaalada Marka aysan shaqo ku lahayn beelaha Biimaal, islamarkaana ay halkaasi degaan beesha Shiiqaal, Biimaalna halkaasi lagu soo dhaweeyey. Hadalkaasi oo aada xanafteeda wadata ayaa dad badan ay ka caroodeen. Suldaan Cabdi Cali oo ka mid a salaadiinta beelaha Biimaal oo la hadlay telefishinka Danan ayaa tilmaamay in arrinkaasi loogaga fadhiyay beelweynta Shiiqaal in ay raaligelin ka bixiso, islamarkaana la ogyahay taariikhda iyo xiriirka ka dhexeeya labada baylood oo loo tiriyo inay yihiin markaasi dada kasoo jeeda dhinacyo diinta.
Marka xubinta koowaad waxa waaye wasiir ku-xigeenka amniga oo ayaamahan telefishinka taagnaa uu yiri Biimaal meeshaas ma iska laha, inaan inaa u jawaab rabaa. Waa qodobka koowaad. Wasiir ku-xigeenka amniga waxaan u sheegaa, Soomaaliya kala kala gobolaa leeyahay, qof qabiil kasta gobol uu leeyahay. Haddii adiga gobolkaaga yahay muxuu ahayd dhulkii kelinkii shanaad ee Etoobiya reer Qudub aad tahay, inaad Biimaal tidhaahd Biimaal deegaankaas ma degana, walaalow, taas kuma qabato, marna ay ku qabaheyni, labayna ku qabaheyni. Waxaa lagaa rabaa arrintaas inaad macnaha xal ka bixiso.
Inaad tiraahdo meesha Biimaal ma degana. Wixii kaa dhex yeeraya annaga waa ognahay, ragga adiga kaa xaniya badana arrintaas ku dhawa aa samey waaye. Marka waxaan rabaa wasiirka amniga, niyo waa fududaatay kastiyareedoo adiga wasiir guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax CD oo shanta beri meesha Ceel Jaalle kacdoonka idinku dhacay, intaasaa ka xanaaqsantahay sooma oo hadda u leedahay macnaha inaad idaacad soo istaagto Biimaal meesha rabsho ka wadaa. War adiga iska daayay, qoladii Talyaaniga ee dhibaatada dalka Soomaaliya keentay aa annaga iska celin oo dadka inay gaalaysiisi rabtay, marka dambena dadka gaalaysiisi. Marka hadda adiga inaad macnaha nan dhibaatayso oo aad tagto meesha la dhahayo Gandarshe, aad shiqaashi annaga dhaqanka naga dhexeeyo oo 300 sano iyo 400 sano waxay tahay maqaane dhaqanka naga dhexeeyo, yidhaahdeen gobolkan Banaadir niman culumaa wax ka imaanayo waqooyiga Soomaaliya, haddii yimaadaan culammadii sheekhaal waxay yireen yeesana dhaafa nimankaasi aan ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha shacabka oo loogaga hadlaya arrimo dhowrhay. Xildhibaano fara badan ayaa halkaasi doodooda ka dhiibtay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore oo isaga tilmaamay in kufsi la geysto, haddana uu tilmaamay in waxyaabo badan maalin kasta oo shuruuc ah baarlamaanka la mariyo. Waxa uu sheegay inay jiraan dad isku duuban oo arrimahaasi shaqo ku leh, baarlamaanka Soomaaliyana loogaga fadhin arrimahaasi ay wax badan kala socdaan. Haddaba xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Baarlamaanka waxaa la hor keenay maanta hindisayaal badan oo qoyska ka mid yahay, carruurta ka mid yahay, culimada ay ka mid tahay, dembiyada kufsiga iyo sharciyeedka labaad ee qaybinta sharciga iibka. Waa sugayaa in waxba tale gudaha uma geli rabin, keliya waxaan dhihi rabay guddoomiye, sharciyadan yaa lagugu gaadin, waa sharciyo aad iyo aad u adag, la xisaabtan u baahan ummadda Soomaaliyeed. Sharciyadan tahriibaa ku jiro, waa la tahriibinoyaa. Hadda ka horaan celinna qaarkood hor istaagnay, dhaqan ahaan iyo diin ahaan ayaa qaladaad badan loo soo geliyaa. Waxaan rabnaa arrintaa qubaro in loo gudbiyo guddoonka iska jiro, xildhibaanada iska jiraan, sharciyadaana naloo kala dheereeyo oo waddanka aanan loo horseedin. Hadda saa la socotaan, mar kastoo sharci baarlamaanka la horkeenaayo waddanka oo dhan kufsiga ka dhaco. Wax abaabulan baa jira, waxa abaabulan waxaan rabnaa si nidaama inaan uga gudubno, ummadeenna iyo carruurta iyo ummadda Soomaalida sharci nidaamsan aan u samayno. Aad mahadsantihin.
Warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaal, waa naga inta aniga iyo Axmed Nuur Bedri oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.